Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteennii, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin meel kastaa ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan leeyahay walaalo jira jira oo jooga, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Qalbigaa nagaga taalaan insha Allah. Horta hambalyo, waxaan hambalyaynayaa walaalkay Hal Abuur Cawil Bile. Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay maantaan arkay isagoo dee xaflad kala kacsan dhigtay. Maasha Allah, maasha Allah, 100,000 oo kay buu gaaray. Waxaan leenahay waa usoo dhabar adeegtay, raganimo, raganimo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadaalkaagii iyo juhdigii aad bixisay oo aad ku dadaashay, Ilaahay waa kuu rumeeyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah ayaana mahad iska leh, annana waa kuugu hambalyaynaynaa malaayiin jeer. Waxaan leenahay dadaalkaagii waad ka miro dhalisay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa haddaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo dhacdo ka dhacday dalka Soomaaliya oo runtii waano iyo waxtar u ah ummadda. Runtii sheekadani waa sheeko mar hore dhacday, laakiin jiilba jiil uu u dhiibay, maadaama bulshada Soomaaliyeed aan nahay dad isu warrama. Marka sheekadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Higlo Tible. Higlo Tible. Faa'iidada ay leedahay waa ogaan doonaa, laakiin sheekadan waxaa la yidhahdaa Higlo Tible. Runtii Higlo Tible waxay ka dhacday Soomaaliya. Waxaa jiray muddo hore ayaa nin dhallinyaro ah ayaa aabbihiis oo xoolo badan leh ayuu gacanta ku hayay. Macnaha aabbihiisaa gacanta ku hayay, wiil yaroo la dhalay buu ahaa, wanaag badan loo sameeyey, aabbihii asxaan badan uu u sameeyey. Dee waa nin iyo wiilkiisii oo dunida ugu jecel yahay, oo inta badan raggu hadda Soomaaliyeed gabdhaha ay ka jecel yihiin. Marka waxaa dhacday muddo kadib odaygii waa duqoobay, waa soo tamar dhigay, xaaladdii waa ku adkaatay, waa indhabeelay odaygii, waayeella waa noqday, waa indhabeelay isagoo indhala, haddana waayeelnimaa ugu darsantay iyo indhabeel, wuu tamar dhigay wiilkan. Marka waayeelku markay weynaadaan xaqiiqdii oo ay noqdaan dad waaweyn ay noqdaan, runtii sidii ilmaha markaad abaydinka ahayd, abaydinka markaad ahayd, macnaha ilmo yar markii aad ahayd oo aad hadalka baranaysay oo saxarada lagaa tirayey oo aadan waxbaba aqoon oo aadan waxba kala ahayn, quraanyo isha kaa fuushay aadan iska cayrin karin ama duqsi aan iska celin karin, kaneeca aan iska tuuri karin, heerkaa markaa maraysid, adiga waalidku way ku tarbiyadeeyaan oo tarbiyad wacan bay ku siiyaan oo way kula dadaalaan oo xanuunkay kula qaybsadaan oo ma garanaysa. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Marka de wiilkaas aabbihiis naxariis badan buu u samayn jiray iyo hooyadiisba, laakiin waxa dhacday wiilkii wuu dhibsaday odaygii waayeel markuu noqday oo xaaladdii ku adkaatay oo ma garanaysaa odaygii isku daran heerka la dhaho buu gaaray. Ila socda sheekada, Higla Tiblaa la dhahaa, Higla Tible. Waayeel buu noqday odaygii, isku daran buu gaaray, waxba waa kala garan waayey. Reer baadiye wuxuu rabaa rati in loo gureeyo, ratigaas guradiisa in la saaro. Gaadiid ma jiro, baabuur la saaraa ma jiro, waa in ratigaa loo gureeyaa, guradiisa la saaraa, halkaa baabuurkaa lagu qaadaa ratigaas, gaadiid kuwaas ah.
Ninkii xoolihii waa ku badan yihiin, carruurtiisii iyo ubadkiisii iyo naagtiisii iyo wixiisii baa dhinac socda, wixii way ku badan yihiin, wuu kala qaadi waayo, culayskii buu qaadi waayo. Odaygiina gooni buu ka sugayaa, odagu meel gooniyuu degan yahayo. Odayga soo wuxuu yidhi reerka sii kaxeeye. Reerkii uu habeenbarkii ku bilaabay, reerka habeenbarkii buu bilaabay. Waxaa la rabaa in loo guuro meel aan idhaahdee meel 4 maalmood, maalin guur, laba guur, saddex guur, 4 maalmood la guurayo. Macnaha waa in reerku maanta halkan ka guuraa, uu sii degaa meel kale, berrina uu ka guuraa meel kale uu sii degaa. Sidanna ma ahayn dalku, libaax baa jiray, adduunyaa jirtay, bahal oo dhan baa jiray. Xeryaha sidii daydkiibaa saa loo oodi jiray, markaasuu libaaxu soo dhici jiray oo weliba dafi jiray oo inta soo duula dadka qaadan jiray, mararka qaybtooda dhici jirtay. Laakiin waxaa la rabaa 4 jeer in la sii guuro. Maanta oo kale la guuray 6 saac oo maalmeed, xooluhu awrta iyo kululaato baa la degayaa, xeraa lagu furayaa, xeradii baa la oodayaa, waa la habaynayaa, kadib baa beri subax haddana lasii guuri doonaa. Ma fahanti? Marka wuxuu yidhi anigaa soo kaxaynaya odayga, anigaa odayga soo kaxayn doonehe. Reerkii uu rarka dhinaca ka geshay, babababa uu raray, dadkii oo dhan buu raray, wuu qaaday wixii oo dhan baa awrtii la saaray, waxarihii carruurtii kaxeeya, awrtii kaxeeya, arigii kaxeeya, geelii hala kaxeeyo, wixii oo dhan baa la diray. Odaygii iyo isagaa isku haray. Odagaana wuxuu rabaa waa dhibaye inuu meel iska saaro, hadafkiisu waa saas. Waayahay, waa aabbihiis dhalay isaga oo waayeel ku noqday oo ma garanaysaa, ma garanaysaa, waa xilligii uu u baahnaa, maalinkii uu barbaarinayey uu yaraa, heerkii uu marayey oo laga rabay maalinkaas naxariista uu u samaynayey. Kamaa rabbayaani saqiira, siday ii soo barbaariyeen anigoo yar, macnaha xilligii uu isagoo yar barbaariyey heerkiisiibuu odagu maraya. Waxaa la rabaa inuu heerkan odaga inuu maaragta ilaa uu ka dhimanayo inuu saxarada ka tiro oo wado oo uu naftiisa iyo noloshiisa ka warhayo baa la rabay odayga. Saasay tahay ma dhicin. Wuxuu yidhi anaa kaxaynaya, wuu soo kaxaystay carruurtii, reerkii heer ka geliyay, adu waa dhaqaaqeen, dadkii oo dhan waa tageen, isagii odayg baa isku haray. Odag wax kala garan maayo, caqlina ma leh. Wuu soo kaxeeyey, ratigii buu soo saaray, halkaasay reerkii u dhaqaaqeene bartaasuu ula dhaqaaqay. Geed weyn oo higla ah, oo higlo weyn ah. Higlo waa geed, geedadka dhirta Soomaaliya, qurac, damal, qalaanqal, higlo, galool, migaag, magacyo badan bay leeyihiin. Geed ka mida oo higle la yidhaahdo, sawirkiisa waan idiin soo saari doonaa, halkan aad ka arkaysaan, waa geedkaas aad arkaysaan oo higlada ah. Haddii Alla yidhaahdo, geedkaas higlada ah ayuu soo dhigay, ayuu hoostiisa geeyey. Markaasi waa xilli barqa kulul ah, barqa kulul xilli ay tahay ayuu soo dhigay, hoostiisuu geeyey, waa u hoosay, caanuu ag dhigay, meeshii buu dhigay, waa kaga tegey, waa dhaqaajiyey. Odaga cidladiibuu uga dhaqaaqay. Marka awrkiisiibuu kaxaystay. Marka asxaabay, odaygii meeshii buu dhigay, wuu kaga tegey. Odagu caqli ma leh, waxna kala garan maayo, aad iyo aad buu waayeel u yahay. Odagii meeshuu kaga dhaqaaqay. Odaygii de meesha haddii lagaga dhaqaaqay, meesha waxaa jooga xayawaan, dhurwaa cunyaa, gaajo u dhimayaa meeshiisi, Allahu aclam. Muddo kadib marka geedka tibta waxa la tib waxaa la yidhaahdaa bahal tibta waxaa la yidhaahdaa mooyaha iyo tib, mooye iyo tib. Mooyuhu waa kan haruurka iyo lagu shiido oo dee waaweyn. Tibtu waa tan waaweyn oo lagu garaaco haruurka maaragta.
Iyo galleyda iyo maaragtay masangada adba kaa tiraahdid. Marka tib baa la yidhaahdaa geedku dhinacaa waxaa kaga yaala, dhinac tib baa kaga taalay. Wuu ka tegey marka, cidladii buu uga dhaqaaqay aabbihii. Aabbihii dee bahal baa cunay ama meeshii buu gaajo ugu dhintay. Si kasta ha ahaatee odaygii ka teg ninkii. Gurigii markuu tegey oo la weydiiyey wuxuu yidhi habeenkii wuu dhaxay odaygii, ilaa meesha xagganay aadeen xagguu aadaye, si raadkiisaba aan loo raacin oo loo ogaan, isagii Ilaahay mahan cid aysan u ogaan. Xaggaasuu sii aaday, intii xagga usii socon lahaa in la eg buu xagga u socday, kadibna intaa in la eg buu xagga u socday. Habeenkii buu yimi, habeen barkii buu soo galay. Mar wuxuu yidhi odaygii waa dhintay, ummad Ilaahay bay la xabaashay buu yidhi. Odaygii dhimay waa yahay. Sidii bay sheekadii ku dhammaatay. Waa dambe toka bitoko weeye, ma ogtahay, xilligiisii baa la gaaray, isagii ayaa gaboobay, isagii ayaa wuxuu noqday nin weyn oo carruurtiisii iyo dadkiisii, xaasaskiisii iyo ilmihiisii cidina ma oga inuu aabbihii halkaa soo dhigay. Qof og ma jiro aan isaga ahayn. Waa dhacday, nabsigu waa soo dhaxaa, dharaariba waa dharaar, waxa la dhaho baa jira. Waxa dhacday marka tookadiisii baa la gaaray, isagii baa waayeel noqday. Markuu isagii waayeel noqday oo uu gaaray xilli marxalad isaguna uu tamar dhigay, isagoo laakiin caqligiisii taam yahay oo joogo, caqligiisii uu joogo, ayaa waxa dhacday inuu gabow noqday oo macnaha dee uu indhabeelay, laakiin tamar macnaha sidii odagii oo kaleeto uusan waxba kala garanayn ma joogo, xilligaa ma joogo. Laakiin wuxuu noqday nin caqligiisii joogo laakiin aan awood lahayn, indhala'na. Wiilkii waa soo kaxeeyey, sidii oo kaleetaa dhacday. Wiilkii uu dhalay oo nin weyn ah oo reerkii wato oo xoolihii wato oo wixii wataba, sidii baa dhacday tabtii. Odagii geed buu dhigay. Marka wuxuu weydiiyey wiilkii, wuxuu yidhi maandhow shanqartii iyo codadkii iyo reerkii waa guureen. Haaba aaba, aniga keligay baa kuu haray oo wakaasuu yidhi oo waka. Markaasuu yidhi haa aaba, ma keligaaba? Haa. Haye, wuu saaray ratigii buu saaray, odaygii buu soo qaaxay, soo qaaday, si uu soo waday buu geed hoos keenay. Intii uu aabbihii ku sameeyey in la eg buu ku sameeyey. Geedkii buu hoos keenay. Markaasuu wuxuu yidhi aabe, ushanna haddii aad sharqan maqashid intaan kuu soo noqonayo husus dhe oo wixii maaragtay isaga dhici, waa indhalaayahay odaygu. Caanahanna iyo biyahan sii cab intaan kuu soo noqonayo. Aabba buu yidhi geedku ma higlaa? Marka higla may ahayn, meel kale weeye, meeshii maaha. Markaasuu yidhi may aabba, higla tible maaha miyaa buu yidhi. Suu yidhi aabba waa maxay higla tible? Waa uga sheekeeyey odaygu. Wuxuu yidhi aabe, aabbahay meeshii aan dhigay baadi dhigtay, waana ku ogahay inaa iga tegaysid, aada igu soo noqon doonine, iska tag. Ku odhan maayo aabbow cidlaha igaga tegin, anaa aabbahay halkaa kaga tegey buu yidhi, higla tiblaan uga tegey. Sheekadii waa u dulmaray wiilka oo dee wuu u sheegay sheekadii, wuu u sharxay halkaa inuu aabbihii kaga tegey. Cunugii dee awalba nin ku talagalay inuu aabbihii halkaa kaga tago ahaye waa ka tegey, isagoo naxdin iyo jixinjix iyo cunug ma ahayna, dee nin weyn buu ahaayoo oday ah oo isaguba 60 jira. Markaase waa ka dhaqaajiyey, bartii baa bahal ku cunay odaygiina, waa kii aabbihii dhigay. Waa yahay, muddo danbaa la joogay, isagii baa xeerkii gaaray, caqligiisii waa taam, waa indhabeelay, sidii oo kaleu noqday. Waa eg odaygii koowaad cidlaa la dhigay, nin isku darmay buu ahaa isaga, taariikh lagama hayo inuu isagu aabbihii soo dhigay, allahu aclam, laakiin wax taariikha lagama hayo ninkaa. Saasuu ninkaas ku dhintay. Kii labaad laakiin taariikh baa laga hayaa, aabbahay higla tiblaan dhigay buu yidhi, ma ogtahay? Waaya dadkii reer baadiyaha dee si kastay ahaataba Ummaddii dadkii waxa weeye sidii si la mid ah baa odaygii kalena ku dhacday. Muddo markuu joogay odaygii waa gaboobay, waa indhabeelay, isagoo xoog labu indhabeelay, xoog isagoo leh oo aad u xooggan. Hadduu indhabeelay oo indhihii dam yidhaahdeen, carruurtiisii yaryarkayd oo awow ahaabaa mid mar gacanta qaban jiray, mid gacanta qaban jiray oo dee wakaa, laakiin cidina xoola uma dirsato. War xoolihii soo ceshay, war xoolihii, war xoolihii, xoolihii nimankaa kaleetaa kala wata. Wiilashiisi wiil ka mid ah baa odaygii gacanta ku qabtay, mas-uuliyaddiisii la wareegay. Anaa haynuu yidhi odayga. Waaye beel baa la noqday, waa beel, waa beel. Markan roob baa wuxuu ka da'ay meel oo meeshii baa loo guuriyo. Maalinkii koowaad waa la guuri, maalinkii labaad waa la guuri. Mar walba wiilka anaa kaxaynayuu leeyahay odayga, isagaa kaxeeya. Aad buu ugu dhibtooday macnaha. Hadda isagu markii uu abaydin ilma ahaa oo uu yaraa saasaa loogu dhibtoon jiray. Aabbihiisna dhibkiisa ma dhibi jirina, weliba wuu dhunkan jiray. Hadduu afka kaga candhuufo ama kaga kaadsho wuu dhunkan jiray, dhibna kuma hayn. Laakiin isaga wuu dhibsanayaa, dhib bay ku tahay, isagu wuu dhibsanayaa, dhibaatay ku tahay. Laba habeen markuu la sii socday, maalinka saddexaad buu go'aan gaaray marka odaygan inuu meel dhigo. Waayahay, sidii si lamida baa dhacday. Wuxuu kaxeeyey reerkii buu raray. Markuu reerkii guureen buu odayga halkaasuu la aaday isaguna meeshii xaggaa loo socday. Geedkii higlatible la dhihi jiray, geedkii laftigiisii higlatible waa kii aabbihii maaha, aabbihii meel kalaa la dhigay, kii awowihii la dhigay laftigiisii buu geeyey. Hoostiisa markuu marayay buu dhigay, dhag dhag, wuxuu soo ag dhigay caano. Wuxuu yidhi, aabe, intaan kuu imaanayo meeshaan sii joog. Odaygu waa qoslay, wuxuu yidhi, aabe, meesha ay dhigtay geed saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas maya. Odaygu caqligiisu waa joogaa, waa xaadir, wax walba wuu garanayaa, soonaha la marayo iyo meesha la marayo iyo odaygu geedku wuu arkay. Wuxuu yidhi, aabe, meeshu saas ma tahay? Geedku kaa ma yahay? Gudcur habeennimo ma tahay? Xilligusaab ma yahay? Wax badan buu u sheegay. Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi, aabe, geedkan waa geedkaan aabbahay dhigay, aabbahayna uu isaga aabbihiis dhigay, adiguna maanta halkanaad i dhigaysaa, waadna iga tegaysaa, inaada iisoo noqonayna waa ogahay. Geedkaana higlatiblaa la yidhahdaa buu yidhi. Anigu aabbahay meel kalaan dhigay, laakiin aabbihiis awoowe halkaasuu kaga tegey buu yidhi. Adiguna aniga halkanaad igaga tegaysaa, higlatiblaa la dhahaa buu yidhi. Ogow adiguna inuu wiilkaagu kaaga tegi doono, oo waa adduunyo oo midba mar bay noqonaysaa in meel lagaga tago, waana lagaaga tegi doonaa, saas ogow insha Allaahu. Waaya bartiibuu kaga dhaqaaqay, arxan iyo naxariis iyo jixinjix iyo beer jilic midna uma gelin. Bartiibuu kaga tegey odagiina, bartii baa bahal ku cunay. Sheekadaas waa sheeko caan baxday, waxaa la yidhahdaa Higla Tible. Waxa ay daaran tahay sheekadani waalidka iyo ilmaha. Ilmaha waalidkiis arxanka uu u galo markuu yar yahay iyo marka uu weynaado ilmuhu, ilmahoo dhan maaha, ilmaha qaybtood sida ay waalidkood ula dhaqmaan iyo nooca ay ula dhaqmaan. Marka Ilaahay waxaan ka magan gallay in noocaasi nagu dhacdo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha ka badbaadiyo. Ubad badan waxaa jira, dad badan oo muuqaalkaygaan daawan doonaa. Runtii sii sheergareeya oo barnaamijka asxaab badan la wadaaga, waxtar buu u yahay. Dad badan oo waalidku xanuun uusan ku hayn baa jira, uu maaragtay uusan xanuun ku hayn, laakiin hadda waalidun iska ah. Waxaa jira dhalinyaro ah, caruur badan oo waalidkood ay u baahan yihiin maanta, iyagu shalay markay u baahnaayeenna iyagoo ku xaaraya oo ku kaadshaya dhunkasho ugu darayey, maantana waalidkood u baahan yahay oo iyagoo u baahan Aan daryeelayn. Ilaahay waxaanu ka barinay kuwana daryeela inuu Ilaahay ubadka nooga dhigo oo na siiyo. Inta aan haysanna Ilaahay inuu siiyo ubad daryeela, inta haysatana inuu Ilaahay uga dhigo kuwo daryeela baan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahayna waxaan ka magan gallay sheekadii Higla Tible annaga iyo wax islaanaba inaysan ku dhicin. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanti.